Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, wa khayr alhadyi hadyi muxamadin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Caadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeennii qur'aanka. Waxaan caawa ka bilaabaynaa biidni illahi almawlaa aayadda tirsigeedu uu yahay 203. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda tirsigeedu yahay 233, 233 biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala ayaan ka bilaabi doonaa, oo halkii xalay aan ku joojinay ah. Dhammaantiin markaa soo gashaan biidni illahi almawla sheergareeya si ardaydu ay darsiga ugu wada timaado. Ilahay khayr idin siiyo. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyni liman araada an yutima aradaaca, wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf, laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih, wa cala alwaarithi mithlu dalik. Wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: waalwaalidaatu. Waxaynu kusoo jirray suuratu lbaqara oo ah suuraddii ugu axkaamta badnayd. Weliba waxaynu kusoo jirray axkaamtii qoyska. Ilahay wuxuu uhi: waalwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna ha nuujiyaan, ay liyurdicna, amar iska qadar, maarata laamul amar, yurdicna ay liyurdicna ha nuujiyaan, awlaadahunna carruurtoodii ha nuujiyaan oo naaska ha siiyaan oo ha ku duwaan, xawleyni laba maaratay guh ama 2 sano oo kaamileyni dhammaystiran. Liman ciddii ayay arrintaasi, daalika kaasi liman ayay u sugnaatay iska dheh, araada doonay, an yutima inuu dhammaystiro, qofkii doonaya inuu u dhammaystiro, alradaacata nuujinta, qofkii doonaya inuu dhammaystiro. Yacni nuujinta ugu fiican qofkii doonaya waxa weeye waa 2 sano weeye qofkii doonaya inuu dhammaystiro nuujinta, waa kow. Wa cala almawluudi, qofkii loo dhalay, lahu isaga ilmaha loo dhalay oo aabbihii ah, waxaa laga rabaa waajib ku ah risquhunna, dumarka u nuujinaya ee uu qabo in uu biiliyo oo risiqoodii bixiyo ayaa waajib ku ah, iyo wa kiswatuhunna, maryahoodii ay xidhan lahaayeen. Sidee buu u siinayaa? Bilmacruufi, si laysla yaqaano dhexdhexaada, leanna gabadhu waa inaanay ninka waxaanu awoodi karin ku qasbin, isaguna wuxuu awoodi karo waa inaanu ka gaabin. Lidaalika bilmacruuf. Ilahay wuxuu idhi: laa tukallafu lama kalifo, nafsu nafna lama kalifo, ilaa wuscahaa, waxay awoodda mooyaane. Qofka waxaa biil loo siinayaa ninku wuxuu awoodi karo, wixii awoodi karana waa inaanu kala gaabin. Laa tudaar lama dhibo, waalidatun waalid, hooyadii ilmaha dhashay laguma dhibo, biwaladihaa waladkeeda, oo inuu aabbihii yidhaahdo nafaqa ku siin maayo ee qasab baad ku nuujinaysaa lama ogola. Inuu waladkeedii ilmihii ay dhashay inuu aabbuhu ku dhibo hooyada lama ogola. Walaa mawluudun, aabbaha loo dhalay, lahu ilmahaas aabbaha loo dhalayna yacnii isna lama dhibo, ay walaa yudaara ayaad qadiraysaa, lama dhibo, walaa yudaara lama dhibo hee mawluudun kii loo dhalay, lahu ilmahaas biwaladihi, lahu kii loo dhalay yacnihii ee aabbaha, biwaladihi ilmihiisa laguma dhibo. Oo ma odhan karto xaajiyadii xataa hadday isku xanaaqsan yihiin ama ay kala tageenba, ma odhan karto kuu nuujin maayo ama kuma dhibtaba hadday isqabaanba, ila nin xaasas badan labuu noqon karaayo. Intay ilmihii naaska afka ka saartay odhan kartaa meeshaa doonto ordoo maaratay la qabo. Lidaalika walaa yudaar laguma dhibo maaratay mawluudun kii loo dhalay lahu ilmaha ee aabbaha ahaa biwaladihi ilmihii laguma dhibo, oo hooyada Ilaahay ha kaga xishooto, ha kaga baqato oo ilmihii naaska ha nuujiso, maadaama aabbihi masaariiftii iyo nafaqadii uu iyadii u keenay. Wa cala alwaarithi, haddii aabbahu uu dhinto, ninkii ilmaha mas-uulka ka ahaa ee ama ay walaalo ahaayeenee qofka weynaha Ama adeerkii ruma u ahaa, ama in adeerkii ruma ahaa, ama abtigii ruma ahaa, ilmahaas yacnihii aabbihii uu ka dhintay waa calal waarithi, kii dhaxaltooyadiisa lahaa iyo inuu gacanta ku qabtay weliga u ahaa ayaa halkan loo jeedaya. Marka weligaasi waa ka ugu dhow ee dhaxalkiisa ilmaha isdhaxli karaan. Waa kow. Wa calal waarithi, ilmihii yacnihii kii weliga u ahaana waxaa guudkiisa ku waajiba mithlu daalika, intaa la mid a, oo aabbuhu hadduu meesha ka baxo ciddii kale aabbaha meeshiisii buuxinaysay ayaa laga rabaa hooyadii inuu nafaqadii siiyo si ilmihii loo nuujiyo. Waa kow. Ee fa in araada, hadday doonaan aabbihii iyo hooyadii, fisaalan, inay naaska ka daayaan oo ilmihii naaska ka joojaan, can taraadin, iyagoo arrintaa isaga raalli ah, haddii ay sidaa doonaan, minhumaa, yacnii raalli ahaanshahaasoo minhumaa xaggooda ka ahaatay, iyo wa tashaawurin, iyagoo maaragtay shuuro iyo wadatashi ka galay, falaa junaaxa, dembi ma ahan, calayhimaa guudkooda. Oo labadii sano iyadoon la gaadhin, 6 bilood markay islaantii nuujisa hadday tidhaahdo war naasaha maaratay waxoogaa iga dabcaye, ilmaha naaska waan ka daynaya, oo aabbaha iyo iyadu ay isla gartaan, way iska maaratay waajib kumaaha labada sano, waase sida fiican. Falaa junaaxa, dembi ma ahanin, calayhimaa guudkooda. Ee wa in aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, yacni waxaa lala hadlayaa awliyadii, aabbihii ilmaha dhalay iyo raggii meesha aabbaha u joogay. Wa in aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaa nuugmo cid kale uga raadisaan, awlaadakum, awlaaddiina. Hooyadii baa xanuunsatay, ama waa gab noocaana male, ama odaygii bay kala tageen, ilmihiina maaratay ama way geeriyootay, ilmihiina cid nuujisaa loo baahan yahy. Wa in aradtum, haddaad doontaan aabbayaashiyow, an tastardicuu, inaad nuugmo dalabtaan, awlaadakum, awlaaddiini meelo koley naaska ka nuugaan iyo dumar kale oo irmaan haddaa u raadisaan, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum guudkiina taana. Laakiin maxaa shardi ah? Idaa waqtigii sallamtum aa u dhiibtaan, maa aataytum, wixii aad siiseen, bilmacruufi, oo wanaag ah, yacni wixii yani masaariifa ee gabadha kale ama qofka dumare kale irmaan aad siinaysaan. Idaa waqtigii sallamtum aa u dhiibtaan maa wixii aataytum aad siiseen oo biilkii iyo nafaqadiia, bilmacruuf, si dhexdhexaada. Waa kow. Wattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada baa layidhi. Waaclamuu, waxaa ogaataan, anna Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, wixii aad samaynaysaan, basiirun, inuu Alla u jeedo ogaada oo aydaan maaratay ka qarsoomaynin. Aayaddu way dheertahay, aan kusoo celiyo. Halkan waxaa ku sugan axkaam la yaab leh iyo mucjizooyin maanta cilmiga saynisku dah furay. Horta marka ugu horeysa, maaratay gabdhaha dhegaysanaya dhammaantiin iyo gabdhaha dhegaysan doona tafsiirkan iyo tafaasiirta kale culimadaba, waxaa laga rabaa gabdhuhu inay fahmaan marka ay carruur dhalaan inay carruurta naaska nuujiyaan. Waxay maanta og yihiin culimada saynisku iyo dhakhaatiirtu ilmaha subxaana wa tacaala in naaska la siiyo waxa weeyaan wuxuu hadhow ilmaha naaska la siiyey ka fiican yahay ilmaha aan maxaan ku dhahdaa maaragtay aan naaska la siinin. Allahu akbar. Ilmaha naaska la siiyaa lafaha, lafihiisa iyo kaalshiyamtiisa iyo quruxdiisa iyo koritaankiisa iyo caqligiisa iyo maxaan ku dhahdaa garaadkiisuba way ka fiican tahay, waanay ka badan tahay ilmaha aan naaska la siinin. Waxaaba kasii daran, ilmaha naaska la siiyaa cudurrada wuu iska difaacaa, laakiin ilmaha markuu soo dhacaba caana boodho iyo wax la siiyaa, yacnihii caqligiisii iyo maxaan ku dhahdaa garaadkiisii iyo difaaciisii iyo raganimadiisii midna ma dhammaystira, waana yacni dembi carruurta laga gelaayo. Lidaalika culimmadu waxay odhan jireen, ama nimanka Carbeed waxay odhan jireen markay nin fariida arkaan, lilaahi darur bay odhan jireen, Ilaahay waxaa u sugnaaday wiil ay hooyo yacnihii maaragtay fiicani naaskiisa intay nuujisay raganimadan iyo kartidan ay u yeeshay, leanna kartida ragga waxa weeyaan hooyooyinkay ka timaadaa. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi: waalwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna ay liyurdicna, waa amar weeye, ha nuujiyaan, awlaadahunna, carruurtoodii ha nuujiyaan, naaska ha siiyaan, hee xawleyni, 2 sano oo kaamileyni dhammaystiran. Marka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin labada sano inaanay waajib ahayn. Aayadda dambaa maaratay qeybteeda dambe baanay inoo sheegaysa inaanay waajib ahayn labada sano, laakiin waxaa waajib ah ilmihii caawa soo dhacay ee haddaan naaska lagu duwan dhimanayey inay hooyadu naaska ku dudaa inay waajib tahay, ilaa dika ilmuu dhimanaya, naf dhan baa la badbaadinaya. Shareecaduna waxay u timi in maaratay arwaaxda la badbaadiyo. Lidaalika ta hore waa amar, hadduu ilmuhu caawa u dhimanayo, u jalanayo, in maxaan ku dhahdaa naaskii aan la siinin, hooyada waajib bay ku tahay.
Hadday naaska u diidana qaatilad bay noqonaysaa, nafteeda maaratay naftii ilmaha dishay. Lidaalika baa lihi walwaalidaatu maaratay hooyooyinkii yurdicna maaratay liyurdicna ha nuujiyaan awlaadahunna awlaadooda ha nuujiyaan xawleyni 2 sano oo kaamileyni dhammaystiran. Waa sida ugu fiican ee ilmaha maxaan ku dhahdaa koritaankiisa caqliga iyo ka jidhka iyo ka difaaciisuba uu ku dhammaystirmaayo. Daalika iska qadar arrintaasi liman bay u sugnaatay araada doonaysa an yutima inay dhammaystirto alradaacata, yacnihii nuujintii dhammaystirta, waa sida ugu fiican. Wa cala almawluudi, haddaba markii qofkii hooyadu ilmihii nuujisa maxaa laga rabaa aabi? Wa cala almawluudi, sheergaraya walaalayaal, ardayda haynoo timaado. Wa cala almawluudi, aabbihii loo dhalay, lahu isaga ilmaha loo dhalay waxaa waajib ku ah risquhunna, ciddii ilmaha nuujisay ee hooyooyinkii uu ilmaha ka dhalay inuu risiqoodii iyo biilkoodii bixiyo, iyo wa kiswatuhunna, maryahoodii inuu bixiyo. Muxuu ku bixinayaa? Bilmacruufi, sida caadiga. Ninkii $500 buu qaataa, yacni waxaa leegayaa nin $500 muxuu biil bixiyaa? $5,000 buu qaataa, muxuu biil bixin karaa? Bilmacruuf. Ninka lacagtu haysta iyo nolosha ay ku nool yihiin hadday isqabsadaan qaadigaa loo tegaya o qaadigaa xukumaya, qaadigaa xukumaya. Lidaalika hadduu aabbuhu matalan $500 qaato, hal qoysoo qura leeyahay, islaantii iyo isaga isqabsadaan, waxaa marata waxaa la odhanayaa $200 bix, 300 danaha kale ku qabso, saas oo kale. Yani bilmacruuf kolba yani ninku wuxuu haystaa leegaya. Laa tukallamu, laa tukallafu dheh, lagu kalifi maayo nafsu naf ilaa wuscaha. Hooyadana waxaanay awoodin lagu kalifi maayo, oo hadday bugto inay ilmihii nuujin karin hooyo kalea loo raadinaya nuujisa. Aabbuhuna wixii uu awoodo ee lacaga ayuunbaa la odhanayaa bixi. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo nafsu naf ilaa wuscaha, waxay awooddo mooyaane. Ilahi wuxu uhi laa tudaar, lama dhibo, waalidatun hooyo lama dhibo. Maxaa lagu dhibaynin? Biwaladihaa, ilmaheeda ay nuujinayso haddii ay bugto ama aanay nuujin karin lagu dhibi maayo, oo aabbuhu ku dhibi maayo oo lagu qasbi maayo, laakiin wixii ay awooddo waa laga rabaa. Walaa yudaar, lama dhibo, mawluudun maaratay mid loo dhalay lahu ilmahaas biwaladihiisna weladkiisa laguma dhibo. Hooyadu inay tiraahdo ilmaha kuu nuujin maayo ilaa $10,000 keento laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Lidaalika hooyadiina laguma dhibo ilmaha, aabbihiina laguma dhibo, ilaa waxaani waa naf ka dhaxaysa labadoodiiba oo ay waalidu yihiin oo iftiinka keeneen, oo yacnihii hooyaduna caanaheedii iyo jidhkeedii iyo camalkii ay qabanayso, aabbahana masaariiftii iyo wixii laga rabo. Wa cala alwaarithi baa layidhi, wa cala alwaarithi, ninka wax dhexlaaya. Macnaha waaridka maxaa loo jeedaa? Haddii aabbihii geeriyoodo, ilmaha ciddii mas-uul ka noqon lahayd ee weliga ahayd ayaa isna waxaa lagu leeyahay guudkiisa mithlu daalika, inuu hooyadii nafaqdii siiyo. Waxaa la mida marka weligu mar walba inu lacagta isagu bixinaya maahee, ilmahan laga dhintay ee naaska la luujinaya hadduu xoolo ka aabihii uga tegey, xoolihii dhaxalkiisii ninka maamulaya ayaa hooyadii biilkii siinaya. Maaha ninka weliga ah ee ilmaha maaratay looga tegay qasab maaha inuu isagu xoolo lacagtiisa jeebka ka keeno. Haddii ilmuhu uu yahay ilmo agoonoo xoola haysta, xoolihii weligiisaa mas-uulka ah oo maamulaya soo maaha, hooyadii biilkiibuu ka siinaya. Wa calal waarisi, waariskiina oo maxaan ku dhahdaa dhexlayay ilmaha ee weliga u ahaa, mithlu daalika, wixii aabbaha lagu lahaa hadduu aabbuhu dhinto ayaa hooyadii ugu waajibaysa, maadaama iyadu ay nuujinayso oo ah in uu cuntadii iyo nafaqadii iyo maryihii siiyo. Ee fa in araadaa, aabbaha iyo hooyadii ama hooyada iyo maaratay waaridkii kolba kii meesha joogaa, fa in araadaa hadday doonaan fisaalan inay ilmihii naaska ka daayaan can taraadin, yacnii raalli ahaansho xaggood, minhumaa labadooda ka ahaatay, oo labadii sano qasab maaha, markay sanad nuujisay ama 6 bilood nuujisay ayaa waxay go'aansadeen inay naaskii ka daayaan, iyo wa tashaawurin, iyagoo ka wada tashanaya, taasna falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa aabbiyo hooyadii, oo labada sano in la dhammaystiraa waajib maaha, laakiin ilmuhu inta uu cuntadii kala qabsanayo ama naftiisii badbaadayso ayaa waajibaysa in la nuujiyo. Ee wain aradtum, haddaad doontaan baa la yidhi, an tastardicuu, in hooyadan ay xanuun ku dhacay ama ay tidhaan uu nuujinba maayo, oo marka hooyo kale loo raadiyo, an tastardicuu, in aa yacnihii u raadisaan cid kale oo maaratay nuujisa, awlaadakum, carruurtiina, dumar kale on ku idin dhalay ahayn haddaad rabtaanna, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum, guudkiina taana dembi ma ahaanin. Laakiin maxaa laga rabaa? Sidii hooyadii oo kale, idaa wakhtigii sallamtum aa u dhiibtaan maa wixii aataytum aad siiseen oo nafaqa ah bilmacruufi, macruuf. Mar haddii hooyada kale ee ilmahan iyadoo aan dhalin naaskii ay kula duwayso carruur kale oo iyadoo ay la dhashay, dhibaata kuma jirtee, iyana waa la ogolyi, maadaama aabbuhu masaariifta bixinayo. Weliba hooyadaasina ilmahan ay laaska nuujisay carruurteeda oo dhan walaal bay noqonayaanoo hadhow isma geeyayaan oo isguursan maayaan, oo ilmahaasi Habaryaraha hooyadaa la dhalatay caanaha leh, iyo maxaan ku dhahdaa aabbihii caanahaa iska lahaa, iyo maxaan ku dhahdaa carruurtuu dhalay, iyo edooyinkii maaratay la walaalahaa aabbaha, iyo habaryarihii hooyadaa naaska nuujisay la walaalahaa, waxaasoo dhami ilmaha xaaraan bay ka noqonayaanoo maaratay waxay noqonayaan maxram bay noqonayaan. Waa kow. Wattaqu llaha, alla ka cabsada baa layidhi. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, basiirun, inuu isagu arkaayo oo daawanayo ujeedo. Ilahay wuxuu ihi: Waladiina kuwii yutawafawna laga oofsaday, waladiina kuwii yutawafawna la oofsaday, minkum xaale ay ka mid yihiin idinka, oo wayadaruuna ka tegaaya, wayadaruuna, waladiina kuwii yutawafawna la oofsaday oo minkum idinka idin ka mid a, wayadaruuna ka tegaayey, aswaajan dumar ka tegaayey, dumar yacnihi ka tegaayey. Rag baa dhintay, dabadeedna muslimiintay ka mid yihiin, wayadaruuna ka tegaayey, aswaajan dumar bay ka tageen ay qabi jireen. Maxaa marka dumarkii ku waajiba? Yatarabasna, gabdhow aada u dhegeysta, yatarabasna way sugayaan dumarkaasi oo ciddadii bay sugayaan, bianfusihinna naftoodii waxay la sugayaan, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashra, 10 habeen. Xalay wanagii soo sheegnay ciddada in maaratay haddii ninkuu gabadha furo ay ahayd saddex xayd ama saddex duhri, laakiin ninku haddii uu ka geeriyoodo gabadha, gabadhu waxay maaratay qofka dumari ee ninku qabaa waxaa la yidhi yatarabasna ha sugaan, bianfusihinna naftooda ha sugaan, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashra, 10 habeen. Fa idaa balaqna, marka afartaa bilood iyo tobanka habeen maxay yihiin? Waxaa la yidhahdaa ciddatulwafaat baa la yidhahdaa. Waa ciddadii gabadha laga dhintay ay sugayso oo ay xaaraan ka tahay inay guursato. Waxaa kaloo xaaraan ka ah in ay guuru banbaxdo, oo guur banbaxeeda waxaa ka mid ah inay indha kuulato, inay cadar isku shubto, inay labisato, inay telefoonada iyo WhatsAppyada gasho, inay maxaan ku dhahdaa muujiso gabadha inay nin kala raadinayso. Afartaa bilood iyo tobankaa habeen xaaraan bay ka tahay, leanna cidday ku jirtaa. Waxa weeyaan riximkeedana waa la baadhayaa in bal wax ku hadheen. Waxaa kale oo ninkeedu xaq ku leeyahay inay inta geerida ay xasuusan tahay iyana aan waxaa lala soo qaadin, maxaan ku dhahdaa maaratay, iyana aanay waxaa soo qaadin. Waayahay, marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, marka had iyo jeer dumarku su-aashaa wayna weydiiyaan, waxay dhahdaan: gabadha marka laga geeriyoodo ma maryay xidhanaysaa gaara? Maya, marya xidhan mayso. Maryo gaara oo la yidhahdo hingef ma jirto. Waxaas waa khuraafaadka Soomaalida. Marac gaar ah oo hingef la yidhahdo ma jirto. Laakiin maxaa jira? Maryahay xidhanaysaa, berrina maray xidhan kartaa, saa dambana bay xidhan kartaa. Laakiin waxaa shardiya inaanay maryahaasi maryo qurux badan ahayn, kow, inaanay maryahaasi cadar lahayn, laba, inaanay uunsi lahayn, inaanay indha kuulan. Way qubaysan kartaa, way tukanaysaa, haddaba lu fiirso, meeshay doontay maraysaa, waxay doontay cunaysaa. Laakiin gabadh xaragoonaysa oo nin u bambaxday, gabadh xaragoonaysa oo nin u bambaxday inaanay hayn ayaa shardi ah, oo aanay xinaysan, oo aanay indha kuulan, oo aanay yacni muujin inay maaratay soo jiidanayso raggii inta laga joogo afartaa bilood iyo tobanka habeen. Waa kow. Ilahay wuxuu ihi: fa idaa balaqna, hadday gaadhaan, ajalahunna, yacni afartii bilood iyo tobankii habeen ajashoodii, muddadoodii hadday gaadhaan, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum guudkiina, awliyadii iyo dadkii dumarka mas-uulka ka ahaayow, fiimaa dembi guudkiina ma ahaanin wixii facalna ay sameeyaan, fii anfusihinna naftooda, oo bilmacruufi wanaaga. Gabadhii markay afartii bilood iyo tobankeedii habeen dhammaysato ee ciddati wafaadka isaa ku dhammaysato, waxaa maaratay ka bedelan ta aan maaratay uurka lahayne. Marka taa waxaa laga rabaa afartaa bilood iyo tobankeedii markay dhammaysato way labisan kartaa, way isqurxin kartaa. Dee tabaruj marka horeba xijaabka gurigeeda marka maaratay lama ogolayn inaa gabadhu isqaawiso, laakiin inay markaa ama xino marsato ama indha kuulato ama maxaan ku dhaha maryo maaratay kuwii ka qurux badan xidhato, ama raggii inay la hadasho oo ninkii guur ugu yimaada ay la sheekaysato iyadoo gurigeedii iyo maaratay aan ceeb la samaynayn, waa la ogoli. Marka waxaa la yidhi: fa idaa balaqna, hadday gaadhaan, ajalahunna ajashoodii, falaa junaaxa, yani waqtigii afartii bilood iyo tobankii habeen, falaa junaaxa, dembi ma ahanin, calaykum awliyadii iyo raggii dumarka ka mas-uulahayow, ma qabsan kartaan dumarkii, fii maa wixii facalna ay sameeyaan, fii anfusihinna naftooda, bilmacruufi oo wanaaga. Ilaa xumaanta lama ogola inay bambaxaan. Wallaahu ilaahayna hee bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan khabiirun, isaga ayaa xoogaalo ah. Masalada marka afarta bilood iyo tobanka habeen maxaa ka duwan? Waxaa ka duwan afarta bilood iyo tobanka habeen islaantii xaydku ka tegey iyo tii xaydka lahayd iyo tii yareedan weli xayd yeelan iyo tii xanuunsatay xaydkuba ka tegey, intuba waxa weeyaan 4 bilood iyo 10 habeen bay ku tirsanayaan, marka laga reebo gabadha uur kale. Laakiin gabadha uur kale waxaynu maaratay kusoo marray suuratu maxaa la yidhahdaa Taxriim, meelahaas waxaynu kusoo marray suuratu maxaa la yidhahdaa maratay Talaaq.
Waa kow. Ilahay wuxu uhi wa ulaatulaxmaali ajalahunna an yadacna xamlahun. Wa ulaatulaxmaali, kuwa uurka leh, ajalahunna, ajashoodu waa maxay? An yadacna xamlahunna, inay uurka dhigaan. Lidaalika gabadha ninkuu ka geeriyooday hadday uur leedahay, uurkaasi ama bil ha jiro ama 8 bilood ha jiro ama 2 wiig ha harsanaadaane, markay uurka dhigto way, maxaan ku dhahay, cidda baxaysaa. Waxaana dhacdayba saxaabi la odhan jiray Abu Sanaabil Backak ayaa wuxuu u yimi qof gabadh dumar ah oo qoyskooda nin ay ilmaadeer yihiin ama qoyskiisa ahi, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, uu qabay. Waxaa la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, maaratay Asubeyciya, reer Bani Subeyc bay ahayd gabadhaas. Marka Abu Sanaabil Backak ayaa u yimi gabadhiioo intay dhowr habeen ka hor, muddo yaroo kooban intay umushay, dabadeedna markay xaydkii ama nifaaskii ka maydhatay, nifaaska dumarka ama bil buu kaga go'a ama dhowr iyo 30 ama 40. Dumarku waxay moodayen ilaa 40kii la sugayo. Maaha, nifaasku wuxuu ku go'aa waa halku kaaga dhamaado, ilaa 40 waa ugu badnaan. Laakiin hadduu 20 cisho uu nadiifaad ku noqoto, waad qubaysanaysaa, waad tukanaysaa. Waa kow. Markay nifaaskii ka go'ay bay iska labisatay oo ay iska xinaysatay oo iska caarsatay gurigii iyo dayl waa dhul la wada degan yahay. Wuxuu arkay gabadhii inay maratay markay maaratay ay aanay yani ku jirin wax hingafa ama wixii la odhan jiray ciddatul maaratay ciddadii wafaadkee ninkeeda inay dhammaatay. Markaasaa wuxu uhi, ma waxaad doonaysaa inaad guursato? Maya, weli ciddadii baad ku jirtaa ilaa 4 bilood iyo 10 habeen ay kuu gaadho. Dabeedna waxay tidhi, faqad jamactu calaya maaratay thiyaabi, maryahaygii baan ayaan xidhay, waa maxaan ku dhaha, rasuulkii baan aaday sala allahu alay wasalam, rasuulkii baan u sheegay, waxaan ku idhi ninkaygii waa geeriyoodanoo ur leh, dabeedna markiiba waan dhalay, waxaanan aaminsanay in aan cidda baxay, bal iga warran. Adaa saxa buu yidhi Abu Sanaabikulbakna, adaa ka saxan. Mar haddii aad dhigtay ilaahaydankii one secondna ha noqotee, one secondna ha noqotee, waxa weeyaan maaratay ciddadaadii way kuu dhamaatay. Ninkaa doontaanaad guursan kartaa, ninkaa doontayaad guursan kartaa. Xataa qasab maaha inay nifaaska ka daahirto. Iyadoo nifaaskii aan ka daahirin ee ilmihii caawa dhashay bay habeen dambe, maxaan ku dhahdaa, nin maaratay guursan kartaa. Dee nifaasku ninku markuu guursado nifaaska waana ku jimaacaynun ilaa ay ka daahirto, sida xaydkaba gabadha la guursado aan loogu jimaacin. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi Ilaahay, walaa junaaxa guudkiina ma ahaanin calaykum guudkiina, walaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum guudkiina, raggii baa lala hadlayaa, fii maa wixii caradtum maaratay aa u sarbeebtaan bihi kaaba oo min khidbati nisaa, dumarka laga geeriyooday wixii sarbeeb ah, wixii sarbeeb ah ee ah gabadhan in dani kaa haysood mustaqbalka guursan doonto, aw amase aknantum kinaaye ah oo yacni shay aan la fahmi karin, yacni aw aknantum ama aa ku qarisaan fii anfusikum naftiina aa ku qarisaan in yacni gabadha aad jeceshahay oo aad doonaysa inaad guursato, taasina wax dembiya ma ahan. Maxaa yeelay calima Allahu, ilaahay wuxuu og yahay subxaana wa tacaala, annakum idinku satadkuruunahunna, dumarka aydaan kolleba daynahayn, satadkuruunahunna inaydaan daynahayn oo aa soo faallayn doontaan, oo marka hadhow la odhan doono raggii ninka ilmadeerka ahayn, war ninkii hebel naagtu ka tegey waa naag 100 lagala baxe, talo kumaa dumaalaya. Raggu kolleyba inay dumarkii soo hadal qaadayaan iyadoo geeridii 2 cisho ama wiigba laga joogo waa la ogyahy baa la yidhi. Ilahay baa saa yidhi. Calima, ilaahay wuxuu ogyahay Allahu ilahay annakum haddaa raggii tihiin satadkuruunahunna in dumarka aa sheegsheegi doontaan ninkuu ka dhintay oo taa yaa dumaalaya. Waa maaratay waxa la yidhi dumaashu waa ifka. Dumarka raggu ka tegey, ninku ka tegey, markiiba waa loosoo kala dheeranayaayo, qaarna lagu dheerayn maayo oo reerka markii horeba xidhiirkay la lahayd iyo akhlaaqdeeda iyo howlkarnimadeeda iyo hadday dee da' tahay iyo hadday yar tahay, waxyaaba badan baa dumarka lagu kala jeceliy. Marka ilaahay wuxuu ogyahay inaa kolleyba dumarka soo hadal qaadi doontaan. Waa kow. Walaakin lagu noqoye laa tuwaaciduuhunna, waxaa xaaraan ah inaad la ballantaanoo siran, laa tuwaaciduuhunna inaad la yeelataan ballan siran sir ah, oo intaad telefoon u dirto ama WhatsApp ama aad iyadiiba u tagto tidhaahdo, naahoy heblaay, anaa ku guursanaye, hebelyuu kula hadlin, ha hebelyuu kula hadlin. Lama ogola intay gabadha 4-taa bilood iyo 10-ka habeen ku jirto in ciddadii iyadoo ku jirta maaratay lama ogola. Waa kow. Ilaa an taquulu inaad tidhahdaan mooyaane qowlan hadal oo macruufan wanaagsan. Walaa taczimuu, ha xidhina baa layidhi, cuqdata nikaaxi, gabadhii laga geeriyooday nikaaxeedii ha xidhina oo ha guursanina, xataa iyo yabluqa uu gaadho alkitaabu ay almaktuubu.
Wixii la qoray ee xukunkii ahaa 4 bilood iyo 10 habeen inay ciddo tirsato, maaratay, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alkitaabu ee almaktuubu, wixii la qoray xukunka ahaa, ajalahu, waqtigiisii, ilaa 4 bilood iyo 10 habeen la gaadho. Yacni lama ogolo gabadhii in la meheriyo. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay ma fii anfusikum, naftiina waxa ku sugan, ee faxdaruu, ka digtoonaada hu alleh oo xadkiisa iyo xukunkiisa war maaratay ha ku xadgudbina. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay ghafuurun, inuu dembi dhaaf badan yahay, oo xaliimun, xilmi badan yahay, yacni dulqaad badan yahay. Aan kusoo celiya aayaddanna, waa wax maratay aayad kaloo aayaadka axkaamta ka mid ah. Waxaa layna yidhi: walaa junaaxa, dembi ma ahanin, calaykum, guudkiina dembi ma ahanin, fii maa wixii caradtum aa bandhigtaan, oo yacnihii caradtum maxaa loo jeedaa? Wixii aa u sarbeebtaan, bihi isagaba dumarka, oo maxay ah? Min khidbati nisaa, haasaawihii iyo shukaansigii dumarka ah. Reer waqooyiga haasaaw bay dhahdaan, reer koonfureedkuna maaratay shukaansi bay dhahdaan. Marka gabadhii in la shukaansado iyadoo guur looga jeedo, laakiin maxaa la odhanayaa? Fiimaa caradtum, wixii aa u sarbeebtaanoo bihi isaga, yacni sarbeeb dahsoon, oo muxuu odhanayaa? Naanku guursada lama ogolo, waa xaaraan, ila gabadhii cidday ku jirtaay. Laakiin muxuu odhan karaa? Alle heblaay, inaki jamiilun, alla qurux badanida, ruba maaratay, ruba raaqibin fiiki, alla badanaa ninku raadinaya, waaba laysku kaa haystaa adduunka o dhan. Alla maxaan ku idhahdaa, haddaan gabadh maaratay adigoo kale heli lahaa, alla ninka maaratay aad maaratay ninka ku helaa nasiib badana. Hadalla noocaas oo ahayn aan ahayn waan ku guursanayaa baa la odhan karaa. Walaa junaaxa calaykum, guudkiina ma ahaanin, fiimaa wixii caradtum aa u sarbeebtaan, bihi isagaba dumarkii, min khidbati nisaa, gabadhaa laga geeriyooday ee 4ta bilood iyo 10-ka habeen ku jirta ama uurka leh ee intay uurka dhigaysa la sugaayo, wixiiba xoogaa sarbeeb maaratay inaad gabadhii jeceshahay aada u sarbeebaysood leedahay, yacni waa maaratay adigoo kale yaa heli kara, maaratay alla qurux badanida, talow adiga maaratay raggoo dadkao dhan baaba ku hadal haya. Aw aknantum, ama wixii aa ku qarisaan, fii anfusikum, naftiina, oo ninkii inuu gabadhan uurka leh ee ninkii ka geeriyooday hadduu jecel yahay ama 4ta bilood iyo 10-ka habeen tirsanaysaa, la odhan maayo maxaad u jeclaatay. Lidaalika waxuu Ilahay yidhi: aw aknantum, ama aa ku qarisaan, fii anfusikum, naftiina, inaad gabadhii jeceshahay oo aad rabto, marata ku dambaabi mayse. Calima Allahu, maxaa yeele Ilahay wuxuu og yahay, annakum idinku, yani wuu ogaaday, waanu ogyahay, waanu ogaan doonaa. Yani maadiga waxaa looga cabiray maaratay waa maaratay waa liwuquuci taxaquqihi. Calima Allahu, alle wuxuu ogyahay, annakum idinku satadkuruunahunna, inaydaan dumarka maaratay xusidooda daynahaynoo war hebelyuu ka dhintay la saddex dumara oo waa hebliyo hebleyo, waryahay talo wallahi ina hebel ina hebel way ka dhacaysaa, talo kuwa guursanaya. Satadkuruunahunna, yani inaa xusi doontaano, walaakin lagu noqoye, laa tuwaaciduuhunna, bal laa tuwaaciduuhunna, ballan hala dhiganina, siran, sir ah, oo heblahay anaa ku guursanaya nin kale maaratay yani hala hadlin, waa xaaraam ilaa inta ay ama uurka dhigayso ama ay 4ta bilood iyo 10-ka habeen ay maaratay ka dhammaanayso. Ilaa an taquuluu, inaad tidhahdaan mooyaane, qawlan, hadal oo macruufan, wanaagsan, oo ah yani hadalladii aan soo sheegnay ee ahayd sarbeebta. Walaa taczimu baa layidhi, ha guntina, cuqdata nikaaxi, yacni guntinta nikaaxa ha guntinoo ha isguursanina, xataa iyo yabluqa uu gaadho, alkitaabu, xukunkii 4ta bilood iyo 10-ka habeen ahaa, ama maxaa la yidhahdaa uurkii gabadhu ay dhegaysay, ajalahu, waqtigiisa ilaa maaratay la gaadho, ilaa ajashiisa la gaadho. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay, ma fii anfusikum, waxaa naftiina ku sugan alle wuu ogyahay subxaana wa tacaala, ee faxdaruu, ka digtoonaada hu alleh oo maaratay xuduuddiisa yani ha dhaafina. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay gafuurun, ilahay dembi dhaaf yahay, oo xaliimun, maaratay mid dulqaad badan yahay. Laa junaaxa, dembi ma ahan baa layidhi, calaykum, guudkiina raggiyow, in dallaqtum, haddaa furtaan, annisaaa, dumarkii haddaa furtaan, wax dembi ma ahaanin, maa lam tamasuhunna, intaydaan taaban dumarkii, intaydaan taabanoo aydaan khalwo iyo guri la gelin, intaydaan guri hoosta uga xidhan aydaan taaban, maa lam tamasuhunna waa kow. Amase aw tafriduu, aydaan u waajibin, lahunna iyaga, fariidatan, yacnihii meher aydaan waajibin. Gabadha waa la guursan karaa iyadoon meher loo sheegin, leanna meherka ama xagga dambe ka wada heshiin karaan ama meherulmuslimuu noqonayaayo, hablahay walaalaha yihiin iyo edooyinkeed iyo habaryaraheed iyo wixii lagu meheriye wax leegunba hadhow meher looga dhigaya. Lidaalika haddii maanta aabe uu wiil gabar siiyo oo dabeedna uu u meheriyo, labadii markhaatina joogaan, iyadoon weli gabadhii meherkeedii lagala heshiinin, dhibaata kuma sugna. Hadda gabar yaroo 15 jira oo iskool dhigata ayuu aabe nin u guuriyey. Wuxuu ku yidhi: gabadhaydu markay iskuulka dhigato ee ay 2 sano kadib jaamacadda ka baxda ama iskuulka ayuunbaad maxaan ku dhahay imanaysaa, lakin waan kuu meheriyey.
Waayahay, gabadhaa soo yaree soo koraysaa meherka hadhow iyadu inay marka goosato wixii lagu meherinayo oy ninkii ka heshiiyaan xaq bay u leedahay, haddaan markaa la sheegin. Lidaalika baa Ilahay wuxu uhi: laa junaaxa, dembi maahan, calaykum guudkiina, in dallaqtum haddaa furtaan annisaaa dumarkii maa lam tamasuuhunna intaydaan jidhkoodii taaban oydaan jimaacin oydaan la aqalgelin, aw tafriduu amaydaan maaratay u goynin lahunna iyaga fariidatan meher aydaan u goynin, waa furi kartaan. Marka gabadha inta la guursaday, maratay inanta inta la guursaday, isla markaana meherkeedii aan la sheegin, ninkiina aanu wax jimaaca samaynin oonu aqal maaratay la gelin, khalwo aanu la gelin, haddii ay kala noqdaan, inta badan haddayba dhacdaaba, hadda ayayba dhacdaaba. Waxaad arkaysaa gabadh nin qurbaha jooga oo gabadh dalka joogta ama dal kale joogta loo guuriyey, kadibna ay labadii qof kala noqdeen. Waa la meheriyey un soo maa? Meherna weliba lama sheegine. Ninka gabadhaa la yidhi meherka hadhow adiga ninka ka heshiiya, ila meherku wuu guntamaya iyadoon meherkii la sheegin. Waa kow. Marka maxaa dhacaya? Ilahay wuxuu yihi markaasoo kale ayaa ninkii wuu furay. Waa kow, wuu furay. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: dembi maahan guudkiina haddaa furtaan dumarkii maa lam tamasuuhunna intaydaan jimaacin, aw tafriduu lahunna amaydaan u goynin fariidatan meherkii idaan ka heshiinin, waa furi kartaan. Laakiin maxaa dhacaya markaa? Ilay meherna lama sheegin, gabadhiina muu taaban, waanay kala noqdeen, dalqadeedii buu siiyey. Maxaa dhacaya? Ilahay wuxu uhi: wamaticu u raaceeya hunna gabdhahaas, gabdhaha aydaan jidhkoodiina taaban, meherna aydaan weli u goynin ee aa qabteen ee aa furteen. Wamaticuu u raaxeeya hunna iyaga, oo wax yacnihi ninka awooddiisaabuu siinaya. Oo maxaa waxaasi noqonaya? Cala almuusici, ninka taajirka ah ee waxoogaaga haysta, hee qadaruhu qadarkiisa iyo awooddiisa wax leeg ayuu siinaya. Wa cala almuqtiri, ka aan waxba haysan ee faqiirkaana qadaruhu qadarkiisuu siinaya. Matalan nin baa waxoogaa ganacsi buu iska leeyahay, gabadhiina way kala noqdeen, meher horena uma farad yeelin, inuu $1,000 ama $2,000 ama saddex ama shan inuu siiyo, idhahdo walaalay maratay nabadgeliyo, dhibaata kuma sugna. Waa yani awooddiisa. Cala almuusici kii loo waasiciyey qadaruhu qadarkiisu siinaya. Wa cala almuqtiri waa shaqaale, nin yaroo $500 buu meel ka qaataa, gabadhiina way kala noqdeen, inuu yidhahdo naabal bishan mushaharkayga 500 adigu kusii shaahee mardaynu kala tagnay, ama 300 labadaa hooyaan siinayaa, dhibaato kuma sugna. Saas weeye qadaruhu. Mataacan ay maaratay maticuu raaxeeya, mataacan ay tamtiican raaxayn u raaxeeya baa layidhi, oo ilay meher hore oo ay maaratay loo gooyey ma jirtee, yacni jidmarsiiya fiican maaratay bilmacruuf, si wanaagsan oo macruuf aho, yacnihii gabadhuna inay maratay ka badbadisa maaha, ninkuna inuu bahal bakhiila yahay maaha, ee si macruufoo wanaagsan ayaa la doonaya. Xaqan, ilahay wuxu uhi nuxiqu waanu sugaynaa, xaqan xaq baanu arrintaa ka dhigaynaa, cala almuxsiniin kuwa samafalayaasha arrintaasi waa xaq bay tahay. Ile qofku haddaanu muxsin ahayn oonu dan iyo maraatona diinta ka lahayn, isaga cidina wax weydiin mayso. Ay xaqan arrintaasi waxay maaratay ay xaq ku tahay, waajib ku tahay cala almuxsiniina kuwa samafalayaasha ah. Gabadhan way isguursadeen, way soo sheekaysteen, yacni meher maaratay umuu farad yeelin, way kala noqdeen, jidhkeediina muu taaban. Waayahay, hadduu jidhkeeda taaban lahaa ama uu maalka uu maaratay meherkeeda la aqoon lahaa, xukunkeedu uu soo socdaa, xukunkeedu taa uu soo socdaa. Laakiin tan manuu taaban jidhkeedii, waa kow, meherna marka horeba looma farad yeelin. Marka taas isagaa ijtihaadayo, ninkii taajirkaana waxoogaa room baa laga rabaa oo maaratay la rabaa inuu inantii siiyo si uu aanba bixiyo, kii aan waxba haysanna wixii haystunba wax ka siinaya. Ilahay wuxuu yihi ee wain dallaqtumuuhunna, haddaba wain haddii dallaqtumuu aa furtaan hunna dumarkii min qabli an tamasuuhunna intaydaan gabdhihii furin, intaydaan gabdhihii, wain dallaqtumuuhunna haddaa gabdhihii furtaan min qabli ka hor an tamasuuhunna intaydaan jimaacin oo aydaan la aqalgelin. Gabadhii London bay joogtaa, wiilkiina wuxuu joogaa matalan Sacuudiga, waa laysu meheriyey maaragtay, intaanu isu iman ayuu iska furay. Min qabli an tamasuuhunna. Laakiin maxaa halkan jira? Walxaal qad faradtum waxaa u farad yeesheen ama u goyseen lahunna iyaga fariidatan, meherkoodii waa la yaqaanaa, oo markii hore meherka lama aqoone, markaa laysu meherinayay baa gabadhii waxaa lagu meheriyey $5,000 ama $2,000 baa lagu meheriyey. Fa nisfu ay maaratay fa cala daaliqi, ninkii gabadhiisa furay, xaaskiisa furay ee aanay maaratay isu galmoonin, waxaa laga rabaa fa nisfu maa kala barh baa laga rabaa wixii faratum meherkii aa ku meherseen kala barhkii ayaa laga rabaa ninkii. Kaa hore wuxuu ahaa inuu raaxeeyo un, kan dambe maxaa laga rabaa? Ila meherkeedii waa la yaqaanaay, $2,000 buu ku meheriyey soo maaha? 1,000 baad u diraysaa, saddex baad ku mehersay, 1,500 u dir, 5,000 baad ku meherisay, 2,500 sii. Fa nisfa maaratay, fa nisfu maabaa maaratay waajib ku ah faradtum au farad yeesheen dumarkiina, oo ila weli maydaan taabane, meherkii oo dhammaystiran ma lehe, kala bar bay leeday. Haddii marka jimaac yimaado, iyada gebi ahaanba way leeday. Waa kow. Ilaa an yacfuun, laakiin maxaa laga soo reebayaa? Ilaa an yacfuuna, inay gabdhihii cafiyaan mooyaane. Gabadhii baa waxay tihi ninkii ku tiri, waarniyaho warqadayday sii, haa, waxba kaa dooni maayo, meherkiina iska hayso, kala barhna haysiinin. Marka way cafiyi kartaa. Ilaa an yacfuuna, inay dumarkii cafiyaan mooyaane. Aw yacfuwa, ama waxaa cafiyey, alladii kiibaa cafiyey, biyadihi gacantiisa ay ku jirtay cuqdatu nikaaxi, furitaanka. Ama ninkii baaba wuxuu yidhi, naa kala barh ku siin maaye, gebi ahaanba waan ku siinayaa, oo wuu cafiyeyo, wixiiba maarata uu isu raaciyey. Naasoo 5,000 kugumaan meherin, shantiiba waa taa. Naa labaan ku meherin sooma, labadiiba waa taa. Marka labadaba waa loo geli inay gabadhii gebi ahaanba waa cafido iyo isagu gebi ahaanba wixii markii hore inanta ku meheriyey inuu wada siiyo. Saas weeye. Waaye, ilaa an yacfuuna, inay gabdhihii cafiyaan mooyaane. Aw yacfuwa, uu cafiyo, alladii kii biyadihi gacantiisa ay ku jirtay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa. Culimada qaar ba halkan waxay yidhahdeen maaha e, waxaa loo jeedaa maye, haddii gabadhu ay gabadh saqiira tahay oo aan weli qaan gaadhin, weligeedu meherka yacnihii kala barhka la siin laha wuu cafiyi karaa. Laakiin tafsiirkaasi tafsiir xoog badan maaha. Waxaa tafsiirka xooga badan waxa weeye inay iyadu cafida mooyaane, haddii ay markaa tahay qaangaadha. Haddaanay qaangaadhkahayn waxba ma cafi kartaba, ee maaratay kala barhkin baa ayaa la siinaya, weligeeduna ma cafi karo maadaama aanay qaangaadhayn. Waa kow. Aw yacfu aladii, ama waxa u cafiyey kii biyadihi gacantiisu ay ku jirtay cuqdatu nikaaxi, ninkii isagu wax guursaday ayaa yidhi kala barh ku siin maaye, in adeeray khayr baynu maaratay waynu isjeclayne, jacaylkaagii sidaa daraaddeed haddaynu kala tegayno, waxa weyan waan kuu dhamaystiraya. Gebi ahaanba wixii u farad yeelay meherkii oo dhamaystiran buu siiyey. Waa kow. Ilahay wuxu uhi wa an tacfuu, inay iscafidaan oo ay gabadhu wax cafido ama wiilku wax cafiyo, meherkiiba uu isu dhammeeyo oo idinkoo faraxsan kala tagtaan baa aqrabu u dhow litaqwa, ilahay cabsidiisa. Wa an tacfuu, inay iscafidaan ayaa aqrabu u dhow, hee, ayaa aqrabu u dhow litaqwa, ilahay cabsidiisa, taas baa u dhow. Walaa tansawa, haylaawina alfadla, dheeraadkii iyo galladii, baynaku dhexdiina. Dad jecel baa ahaydeen, maryaa isu ahaydeen, waxaydaan dadku isweydiin baa isweydiiseen, yacnihii qoys baa ahaan jirteen. Lidalika baa wuxuu ihi walaa tansawa maaratay, walaa tansawa maaratay, walaa tansawa maaratay, haylaawina, walaa tansawa, haylaawina alfadla, fadliga haylaawina iyo galladii, baynaku dhexdiina, kalgacalkii iyo wanaaggii iyo qoysnimadii maaratay haylaawina dhexdiina. Leanna waxaaba dhici karta ninku maaragtay gabadhan inaan nin dambeba guursano, xataa xuralcaynta hadhow culimadu waxay dhahdaan fiqiga, waxay dhahdaan horta nin kasta iyo xaas kastoo isjecel oo iyagoo sidaa ku kala dhintay, waxa weyaan aakhiro iyagaa maarata ilahay xuralcayn isaga dhigaya. Lidalika xataa gabadha intay nin isqabi jireen ay kala tageen ee aanay markaa nin kala guursan ee isaga un uu nin ugu dambeeyey, laftiisa waxa laga yaabaa aakhiro in Ilaahay subxana wa tacaala iyagii xuralcayn isaga dhigo. Lidalika fadli baa mar walba udhexeeya dadkan, cilaaqaadkan adduunka jiri jiray iyo wanaagga lasoo wada maray ha u qaadan wax xiisi inuu yahay. Walaa tansuwa maarata ha ilaawina maarata, walaa tansawa maarata ha ilaawina alfadla, fadligii ha ilaawina, baynakum dhexdiina maarata. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna, wixii camal falayseen, basiirun, isagaa ujeeda. Ilahay wuxuu yihi xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha ilaaliya. Waa kow, salaadaha shantaa ilaaliya. Allahuma jcalnaa min maaratay min alxaafidiina maaratay asalawaat. Ilaahu naga yeel kuwa salaadaha ilaaliya. Ilaahay amar buu ina siiyey, xaafiduu, ilaaliya, cala salawaat, salaadaha shantaa ilaaliya waqtigooda, waqtigooda hala ilaaliyo. Waxaa la ilaalinayaa axkaamtooda, waxaa la ilaalinayaa shuruudahooda, waxaa la ilaalinayaa waxaa loo yaqaano maaragtay salaada awqaadeeda. Leanna shuruudaha iyo arkaanta iyo sunankeeda salaada haddii la ilaaliyo, waxay noqonaysaa maratay salaad la yaab leh. Salaada oo la ilaaliyo, rasuulku 10 qofoo meel isku tukaday ayaa nin waxaa loo qoraya tobankii 10 meelood oo tobankii meeloodba salaadda waa loo qoraya. Midna tobankii meelood hal meel baa loo qoraya, sagaal meelood buu waaya. Lidalika rasuulku wuxuu yihi nin baa salaadiisa waxaa loo qoraya yani tuscuhu, sagaal meelood marka laga reebo meel quraa loo qoraya. Nin thumun baa loo qoraya, laba meelood oo qura. Mid waxaa loo qorayaa subuc, mid waxaa loo qorayaa maaratay yani sudus, yani afar meelood oo qura, lixdii kale waaya. Mid khumus, shan meelood oo meel, shantii kale waaya. Mid maaratay rubuc, afar meelood oo meel loo qoraya. Mid thuluth baa loo qoraya, mid nis baa loo qoraya, midna gebi ahaan baa loo qoraya. Salaaddii waxay ku xidhan tahay salaadan saad u ilaalisay waqtigeedii, saad u ilaalisay maxaan ku dhahay shuruuddeedii. Shuruuddu waa shan. Shuruudaha aan haddaan si deg dega maarata idinku sheego, shuruudaha salaaddu waa shan. Shanta ugu horreeya waa maxay?
Salaadda ma tukan kartid ilaa waqtigeeda soo galo, kow. Salaadda ma tukan kartid ilaa aad cawradaada asturto, laba. Salaadda ma tukan kartid ilaa maryahaad cawradaada ku asturtay iyo waxaad ku tukanaysaaba ay nadiif yihiin oo ay maaratay aanay maratay wax nijaasaa lahayn. Salaadda ma tukan kartid ilaa aad, maxaan ku dhahay, jinaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskii aad Daahir ka tahay. Salaadda ma tukan kartid, shardiga shanaad, ilaa aad weyse qabto. Salaadda ma tukan kartid ilaa aad qiblada, maxaan ku dhahdaa, maaragtay aada u jeesato. Salaadda ma tukan kartid ilaa aad cawradaada soo asturto. Markaad shantaa shardi ka soo baxdo ayaad deedna salaaddii gelaysaa. Salaaduna arkaan bay leedahay ilaa 13 rugni iyo dumaaninada oo markaad rugni walba ku jirto aad ku xasisho ayaa arkaantuna tahay. Rugniga ugu horreeya salaadda waa maxay? Ila waxa yidhi xaafiduu cala salawaati baa la yidhi, salaadda ilaaliye. Rugniga ugu horreeya waxa weeye markaad salaadda isu taagto waa inaad si wacan isu taagtaa. Adigoo kala laalaada ama gidaar ku tiirsan lama ogola. Alqiyaam maca alqudra, markaad aanad xanuunsanaynin waa inaad istaagtaa. Kow, waa rugnigii koowaad, waa inaad istaagtaa, waa kow. Ila qibladii wadagan qaabilo shardi bay ahayd oo horeynu soo sheegnay. Markaad istaagto waa inaad salaada niyeysaa, waa rugniga labaad. Inama alacmaalu binniyaat, oo inaad ciyaaraysa iyo inaad salaad ilahay tukanayso waa in niyo aad la timaadaa, waa laba. Rugniga saddexaad waa inaad xidhataa, tirahdaa Allahu akbar, Allahu akbar. Yani maxaad niyeysay? Salaaddii duhur ama maqrib ama cishe. Dabeedna waad xidhataa takbiirulixraam. Usalli farad iyo waxaas waxba kama jiraan. Waa wax ay culimadu soo dhaweeyeen, is yidhaahdeen dadka caamada ahee ee aan carabida aqooni ha fahmaan sida salaada loo xidho. Laakiin wax nebigii laga sheegay sal alla alay slam ama saxaabadii ama oo diinta ka mida ma jirto. Wakti dambe nimanka mutaakhiriinta ah ayaa waxay dhahdeen niyadda si dadka loo baro af carabi ha lagu sheego, laakiin shar ka weyn bay keentay oo qofkiiba wuxuu moodayaa haddaanu usalli usalli gurinay salaaddii u xidhmayn. Dabeedna adduunkiiba khalkhal iyo ceeb iyo bidco iyo khuraafaad bay noqotay. Marka waxa weyaan taana lama ogolee. Rugniga koowaad waa maxay? Waa inaad istaagtaa. Rugniga labaad waa inaad niyeysaa salaadaad tukanayso. Rugniga saddexaad waa inaad tidhahdaa Allahu akbar oo takbiir alixraam waa inaad la timaadaa, waa saddex. Rugniga afraad waa inaad faatixadii akhridaa, faatixadii waa inaad akhridaa. Rugniga shanaad markaad faatixadii akhrido waa inaad rukuucdaa. Waa maaratay maxaynu nidhi? Istaagidii kow, maxaa la niyadii laba, takbiirulixraamkii saddex, faatixadeeda akhridaa afar, waad rukuucday shan wey. Macnaha faatixadii miyaan ku daray? Haa, taagnidii kow, niyadii laba, takbiirulixraam saddex, faatixadii baad akhriday afar, dabeedna waad maarata waad rukuucdayoo waa tii shanaad. Waayahay, rukuucdii baad ka soo kacday, samic allahu liman xamida, waa rugnigana waa lix. Halkaa lix rugni baad ku haysaa. Waad sujuudday, waa rugnigii toddobaad. Sujuuddii waad ka soo kacday, waa rugnigii sideedaad. Sideeddaa rugni ragcad waliba way leedahay. Hadhow darsigana dib ugu cesho si aad u fahanto. Sideed rugni wey halkaas. Waayahay, shanta rugniye kale, ilaa 13 rugni baynu sheegnay iyo dumaaniinadoon mar kale ku dari doono. Shanta rugniye kale waa maxay? Waxa weeyaan qodobka koowaad, ataxiyaadka u dambeeya fadhigiisu. Ataxiyaadka dhexe maaha hadda, ataxiyaadka dhexe waa sunne, waa abcaadu ka mid yihi, laakiin ataxiyaadka dhexe dambe fadhigiisu waa rugni, waa kow. Halkaa hore sideed baad igu haysay, shanta dambaan kuu tirinaya, waa kow. Ataxiyaadka fadhigiisu waa rugni, kow. Ataxiyaadka laftiisuna waa rugni, waa laba. Nebiga oo lagu saliyo sala allahu alay wasalam markaad ataxiyaadka dhamayso, allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wala ali Ibrahim, barik cala Maxamed wala Maxamed kama baarakta cala Ibrahim wala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majid, isna waa rugni, waa saddex. Saddex soo ma? Rugniga afraad waxa weeyaan, rugniga afraad waxa weeyaan inaad markaad dhamayso salaaddii ka baxdo, assalaamu calaykum waraxmatullah, waa kow, waa afar. Rugniga shanaadna waa maxay? Salaaddu sidii aynuu soo sheegnay u kala horreeyaan waa tartiibka oo la kala horraysiin maayo. Yacni taagnidii baa ugu horreysay, niyadii baa ku xigtay, waxaa ku xigtay maxaa la takbiirulixraamkii, waxaa ku xigtay faatixadii, waxaa ku xigtay maxaa la dhaha in la rukuucay, waxaa ka xigtay in laga kacay, waxaa ku xigtay in la sujuuday, in laga kacay, haddaba la hurso, in aad atixiyaadkii u fadhiistay dambe, inaad atixiyaadkii akhriday, inaad salligii nabiga akhriday, inaad tasliimtii maaratay aada la timi. Rugniga 13aad marka waxa weeyaan inaad salaadii marka aad maxaan ku dhahdaa tartiibkaas aad isugu xigsiiso. 13-ka rugni marka rugni walba maxaa la socda? Dumaanina, xasilooni. Oo markaad istaagto waa inaad xasiloon tahayoo aanad maaratay madaxa ruxin. Halka sujuuddaada waa inaad egtaa, waa inaad ku xasishaa kow. Calaykum salaam. Markaad faatixada akhriyayso waa inaad xasiloon tahay. Markaad rukuucdo waa inaad xasiloon tahay. Markaad ka soo kacdo waa inaad xasiloon tahay. Markaad sujuuddo waa inaad sujuudda ku xasishaa. Markaad ka soo kacdo waa inaad xasiloon tahay. Markaad atixiyaadka dhexe u fadhido waa inaad xasiloon tahay. Atixiyaadka dambe markaad u fadhido waa inaad xasiloon tahay. Qof degan baa la rabaa. Allahu akbar. Marka haddaad shantaa ama lixdaa shardi iyo intaas oo arkaantiya Iyo dumaanadiyo mid walba la socota haddaad korka ka qabato, salaadaadi weligaa way hagaagaysaa. Lidalika Ilahi wuxuu ihi: xaafiduu, ilaaliya, cala salawaati, salaadii ilaaliya, wasalaati, salaadiina ilaaliya, alwustaa, dhexe. Salaada dhexe waa salaadee? Sida raajixa ah duhurka waa lagu fasiray, salaada subaxna waa lagu fasiray. Waxaa ugu raajixsan inay tahay salaada casr. Axaadiis seexeynka iyo sunankaba ku suganna rasuulku wuu sheegayoo maalintii qaswatulaxzaab ay gaaladu maaratay nebiga sal lla ly slam hareeraysay ayaa salaaddii casr baa ka tagtay. Markaasaa nebigu iyo Cumar baa isu yimi maaratay sala allahu alay slam radi allahu canhu. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: maan tukan salaaddii casar, mala allaahu qubuurahum naaran, Ilaahay qubuurtooda naara ka buuxiyo iyo guryahoodaba eh. Nimankii mushrikiintaa salaadii casar, salaatulwustaa bay ayay naga mashquuliyeen. Markaasaa Cumarna wuxuu yidhi anna saasoo kale. Marka maqhribkii bay salaaddii casar tukadeen, ilay dagaal bay ku jireen. Waana waxa la yidhi waana intii aanay soo degin salaatulkhoofka sida loo tukado ee aan la barin nebiga. Xaafiduu marka waxa la yidhi ilaaliya cala salawaati, salaadii ilaaliya, wa salaati, salaadiina ilaaliya, alwustaa, dhexe. Salaada dhexe waa salaadee? Waxaynu ku fasirnay inay tahay salaada casar. Waquumuu, isu taaga, lilaahi, Ilaahay markaa salaadda isu taagaysaan, qaanitiina, idinkoo aamusanoo khushuucsan. Waxaa la yidhi waagii hore intaanay aayaddani soo degin saxaabadu iyagoo salaada ku jiray wada hadli jireen. Markuu isagoo ninka salaaddii ku jira, asalaamu calaykum, wacalaykum salam, war hebelow iska waran, waa nabad, deedna salaaddii bay sii wadan jireen. Laakiin markay aayaddani soo degtay waxaa la yidhi waayahay, waquumuu, isu taaga, lilaahi, Ilaahay isu taaga, qaanitiina, idinkoo khushuucsanoo aamusan. Waxay dhaheen saxaabadu waanu hadli jiray, wanuhiina maratay maratay can ilkalaami fi salaa. Aayaddan baa ayaa waxaa lagaga mamnuucay in salaadda gudaheeda lagu hadlo. Hadalkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha salaada buriya. Ee fain khiftum, haddii qofku uu salaada camdan u hadlo salaaddii way ka buraysaa. Laakiin adigoon camdan u hadlin ayaa islaantiioo salaaddii iskaga jirta ayaa ilmo yar ayaa albaabkiisira ka bax, masay tiri naa joog, ismana oga, isma oga, hadda isma oga, waxa weeyaan salaaddii ka buri mayso. Ila maaratay waa khata, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wascaha. Ilahay qur-aankii waxa ku yihi: rabbanaa laa tuaakhidna in nasi'na aw akhdana. Haddaan ilowno ama aan anagoo gefsanoon isogeyn aan hadal naga yimaado, salaaddii kaa buri mayso. Laakiin adoo salaaddii ku jira ilmihii kaasii socda oo isleeda jaranjaradu ka dhici, intaad aayar hore ugu socoto soo qabo, salaadaadina halkii kasii wado, salaadaadina halkii kasii wado. Lidalika Ilahi wuxuu yihi: fain khiftum, haddaa baqataan oo cadow aad ka baqanaysaan oo gaaladii ay sor joogtaan, fa rijaalan, waa salaatulkhowf, waa aayaddii kusoo degtay. Fa rijaalan ay fasalluu, waxaad tukataan, rijaalan, idinkoo lugeynaya oo xabaddii ridaya salaaddii tukada, aw rukbaanan, idinkoo maraakiib, idinkoo saaran diyaaraddii ama fardihii ama kaarayaashii, rukbaanan, idinkoo wax saaran salaada tukada oo ishaaraya un. Xataa inaad sujuuddaa qasab maaha, inaad rukuucdaa qasab maaha, haddaan sujuuddii iyo rukuucdii aanaad awoodi karin, lakin waad ishaaraysaa, waad ishaaraysaayo, yani rukuucdii madaxaad saa uga ishaari, sujuuddana hoos baad uga ishaari, cadowna waad iska eegi, waanaad ku lisaysaa, qur-aankiina waad akhriyi. Marka ama laba ragcadood baa la tukadaa salaatulkhoofka ama hal ragco, kolba awooddaada. Haddii salaadu ay kugu adag tahay hal ragco quraa la tukadaa, way soo aroortay, ama laba ragcadood baa la tukadaa. Ee fa idaa aamintum, markaa aamin noqotaan ee salaaddii khoofkaa ka baxdaan, fadkuru llaha, Ilaahay xuskiisa badiya oo salaaddii sidii hore u tukada, kamaa sidii callamakum, ay maxaan ku dhaha, ka tacliimikum, sidii uu idiin baray. Kaafkan waxa la dhahdaa ka marata waxa la dhahdaa kaafu shukri baa la dhahdaa, yani sidii maaratay abaalku Ilaahay idinku lahaa u guda bay ka dhigantay. Fadkuru llaha, Ilahay xusa, kamaa sidii maaragtay callamakum, ay ka tacliimikum, bariddii Ilaahay uu idin baray, iyaakum, idinka uu idin baray, maa lam takuunuu, waxaydaan mahayn, taclamuuna, qaar garanaya. Ilahay wuxuu idin baray waxaydaan garanayne, Ilaahay uu shukri naqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa nooleeya. Waladiina, kuwii baa layidhi, yutawafuuna, la oofsanayey oo minkum, idinka mida, wayadaruuna, ka tegayey, aswaajan, dumar. Raggii la oofsaday dumar baa maaratay raggoodii laga ka geeriyoodeen. Waladiina, raggii, yutawafawna, la oofsanayey oo minkum, idinka idinka mid a, haddaad tihiin muslimiintii iyo qaraabadii, oo yadaruuna, ka tegayey, aswaajan, dumar ay qabaan. Ila ninku ilaa afar baa loo geliy inuu guursado, ama saddex buu ka tegay ama laba. Maaratay wasiyatan nusi iska qadar. Ilahay waxaan u dardaarmaynaa buu ihi, wasiyatan, dardaaran baan u dardaarmaynaa. Oo maxay ah? Yaa loo dardaarmaya? Liaswaajihim, raggaa horee geeriyooday, raggii iyaga dhaxlay ee weliga u ahaa dumarkan ayaa loo dardaarmayaa, ee ninkii ay xigtada ahaayeen. Oo maxay ah? Mataacan, ay maticu u raaxeeya, mataacan tamtiican, raaxayn u raaxeeya, ilaa imise ah? Ila alxawli, sanad ah. Sanad meeshii haska deganaadaan, waajib maaha. Hayra ikhraajin, xaal aad tihiin qaaraan saaraynin, waad xaalayn kartaa, waa kow. Ama mataacaasoo waad ka sifayn kartaa, mataacaasoo ah Uu ka mid yahay hayra ikhraajin, inaydaan guryihii ka saarin. Ilay gabadhii waa ka ninkii ka dhimaye ee fa in kharajna, haddaba hadday dumarkii iska baxaan iyagu iskood, falaa junaaxa, dembi maahan, calaykum guudkiina, dadkii reerkay u dhaxday dembi kuma laha, fii maa facalna, wixii ay ku sameeyaan, fii anfusihinna, naftooda, oo min macruufin, wanaag ah. Hadday tiraanu reerkayga baan iska qabanaya, dhibaata kuma sugna. Waa kow. Xaqan mee waxaad tidhahdaa wallahu ilaahay casiizun, waa ilaaha qaalibka aan laga adkaan karin, mar walba isagu ciddii uu doonayo dulleeya, xakiimun, falka suuban oo farsamadiisu aanay maaratay meel ka dhac lahayn ee jaangooyadiisu wax surmaseegta aanay lahayn. Aayaddan waa laba culimadu laba qowl bay ku leeyihin. Culimada jumhuurul culamaa waxay leeyihin aayaddan waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay aayaadka irtiga dhaxalka iyo aayaddii 4ta bilood iyo 10ka habeen inay ciddo tirsanayaan. Oo waxaa la leeyahay waagii aanay aayadda 4ta bilood iyo 10ka habeen inay tirsato iyo aayadda maaratay maxaan ku rahdaa aayaddii suuratu dalaaq aynu kusoo marray ee maxaan ku rahdaa dumarka xaamilaadka ahi in ciddadoodu tahay an yadacna xamla xunna haddii laga geeriyoodo, iyo aayaddii 4ta bilood iyo 10ka ahayd in haddii ninkuu ka dhinto aanay gabadha uur lahayn maaratay intaanay maaratay soo degin, iyo aayadaha dhaxalka, ila gabadha dhaxal bay marka dhaxalkeedii la siiyey ninkii xoolii barhbaabay leedahay. Ayaa waxaa laleeyahay waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu yihi kuwa laydink laga dhinto ee dumarkiina ee dumar maaratay ka taga, ila markaa dumarku dhaxalla may lahayn, 4 bilood iyo 10 habeenay ku ciddo tirsanayana may lahayn, uurkana lama sheeginba. Marka waxay leeyihin aayaadkaas intaanay soo degin ayaa waxaa waajib ahaa in ninku hadduu xaaska ka dhinto in qofkaa dumara sanad reerka lagu sii hayo, sanad iskala joogto, sanad kadibna la ambabixiyo, la yidhahdo oo reerkiinii qabo. Culimada qaar saas yidhahdeen, laakiin sida raajixa ee muxaqiqiintu ay qabaan ee uu ka mid yahay Sheekh Ibnuislam Ibnu Taymiya iyo in badan oo maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay kamida culimada kuwa hore iyo kuwa maaratay dambeba, oo Xaafid Ibnu Kathiir iyo aad muddo inay u iilanayaan, aayaddani waxa weeyaan waa sunne, waa sunne, iyadoo gabadhii dhaxalkiina leh, 4tii bilood iyo 10kiina habeenna ciddo tirsanayso, gurigeedii iskaga jiraysa. Haddaba la fiirso, haddaan iyadu doonin inay baxdo ayaa waxaa la leeyahay weliba dadka awliyada ah reerkan gabadhan way la joogi jirtay weligeedbe, 12 biloodna gurigii halala sii jiro, ha loo raaxeeyo, maamo fiican ha laga dhigo, khayrka maaratay yani meesha maratay khayra ka dhirgo, saasaana fiican. Lidalika aayaddani markaa inay sunno tahay saasaa fiican aan carabka marino. Waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayey oo minkum idinka idin ka mid a, wayadaruuna ka tegaayey, aswaajan dumar ka tegaayey, wasiyan maaratay ha wasiyatan dheh, nuusi waxaanu dardaarmaynaa, wasiyatan dardaaran baanu dardaarmaynaa, liaswaajihim raggoodaas geeriyooday, raggii ay walaala ahaayeen ama iyaga dhalay ee awliyadooda ahaa, waxaanu dardaarmaynaa mataacan, hee ay matici u raaxeeya, mataacan tamtiican u raaxeeya, oo dumarkii maaratay yacnihii meel bay ka timaha iskaga noqoto ha yeeline, ila alxawli 12 bilood, xawlka waa 12 bilood, ila alxawli 12 bilood waa inay gurigii iska joogaanoo hayra ikhraajin ati maaratay xaal maaratay mataacaasi uu yahay, uu ka mid yahay khayra ikhraajin, inaanay bixin oo maaratay halkeedii ay joogto oo maaratay fadhiga loogu shaqeeyo. Fa in kharajna, haddii markii dumarkii ay iska baxaanoo ay reerkii maaratay reerahoodii isaga hiloobaan, fa in kharajna hadday baxaan, ilay lama qabee, haddii la qabana, haddii la guursanayana lama qasbi karo. Inagu dhaqanka Soomaalida iminka magaaladu way ka baaba'day, laakiin dhaqanka aynu lahayn reebaadi wuxuu ahaa gabadha in la dumaalo, qasab lagu dumaalo, taasna lama ogola. Ilahay baa qur-aanka suuratu nisaa baynu kusoo marray, walaa tarithu nisaa karha, inaan dumarka lagu dhaxlin qasab, ma jiro wax qasab la dhahdaa, shareecadu ma qabto. Lidalika fa in kharajna hadday iska baxaan, hadday ninkii ay ilmaadeer yihiin ama ay walaala yihiin oo qoyska ay ka hesho oo maaratay la dumaali waa ifke oo carruurteedii ay dhashay iyo waxeedii reerkeediiba ay maaratay xaggan iskala joogto, dhibaata kuma sugna, waa si fiican. Fa in kharajna hadday baxaan, falaa junaaxa dembi maahan, calaykum guudkiina haddaa raggii tihiin, fii maa wixii facalnaa ay sameeyaan dumarku fii anfusihina naftooda oo maxay ah min macruufin wanaag ah, ila xumaan looma ogola iyo gogol dhaafe, wixii markaas kaa waa la ogolyay. Wallahu ilaahay casiizun waa ilaaha qaalibka aan laga adkaan karin, xakiimun waa ilaaha maaratay falka suuban ee farsamadiisu aanay wax maaratay gebidhaclayn aanay lahayn. Walilmudallaqaati kuwii la furay baa layidhi, walilmudallaqaati dumarkii la furay, mataacun yacnihi maaratay mataacun raaxa u sugnaatay, bilmacruufi yani macruuf loogu raaxeeyo, xaqan ay nuxiqu waanu sugaynaa, xaqan si xaqa, cala almuttaqiin. Marka dumarka maaratay mudallaqaadkaa iyana ee la furay, dumarkii mudallaqaadka ee la furay, awliyadii iyo reerihii la joogay iyana inay hagaajiyaan weeye. Walilmudallaqaadki dumarkii la furay mataacun baa u sugnaaday bilmacruuf si wanaagsan Loogu raaxeeyo xaqan maaratay, ay nuxiqu xaqan cala almuttaqiin. Aayaddan saddex qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay gabadh kastoo la furo in la wanaajiyo weeye, waana tafsiirka ugu caamsan. Haba la fure, meherkeedii ha qaadato, dhaxalkeedii ha qaadato, wax walba ha la siiyo, sidii kuwii laga dhintay. Ilaa aayaddii horeba muxkam baynu ka dhignay, ayaa waxay ka dhigeen aayaddan muxkam, oo waxaa la leeyahay maadaama meherkeediina la siiyey, wax walba la siiyey, haddana ha la hagaajiyo. Marka walilmudallaqaati, gabadh kastoo la furay, mataacun bilmacruuf, si wanaagsan waa in loo sii ambabixiyaa, iyaga oo meherkoodii iyo wax walba qaatay. Waa kow. Xaqan ay nuxiqu ilahi, waanu sugaynaa xaqan cala almuttaqiin, kuwa ilahay ka cabsanaya. Culimada qaarna waxay dhahen maaha kuwa loo raaxaynaya kuwii meherkoodii kala barh qaatay ama meherkoodii oo dhamaystiran qaatay maaha waa dumarkii sidii aayaddii hore waafaqsan tahayoo gabadh inta la guursaday dabadeedna iyadoon la taaban la furay, kadibna meherba aan loo farad yeelin, aayaddaa horey waafaqsan tahayoo waa loo raaxaynaya. Taas culimada qaarna saasay dhaheen. Walilmudalliqaati mataacun bilmacruuf xaqan ay nuxiqu xaqan cala almuttaqiin. Ilahay wuxu uhi kadalika sidaas baa yubayinu uu caddaynaya, kadalika sidaas baa yubayinu uu caddaynaya Allahu ilahay lakum idinka idin caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa idinku caddaynaya, lacalakum waxaa mudan tihiin tacqiluun inaa caqli leertaane. Kadalika sidaas aan soo marray baa yubayinu alla uu caddaynaya, maaratay yubayinu idin caddaynaya Allahu ilaahay lakum idin caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa uu idin caddaynaya subxaanahu wa tacaala uu idin caddaynaya. Waa kow. Lacalakum waxaa mudan tihiin tacqiluun inaa caqli leedihiin. Halkaas aynu kusoo gebagabeynaa dhammaan. Qofkii aan sheergarayno sheerka iskaga dhufo, waxba ku yeelmayso. Halkaas caawa habeen dambe biidni illahi almawlaa, habeen dambe waa jimca soma mise waa khamiis? Masha Allah. Habeen dambe biidni illahi almawlaa muxaadaro ayaan kuleeyahay masaajidka sigiska, marka raalli ka ahaa biidni illahi almawlaa. Habeenka sabtidana waan safraya, habeenka sabtidana safar baan gelaya biidni illahi almawlaa. Habeenka axaddana waxaa ilahi almawlaa inaan meel jaamacad muxaadaro maarata ayaan u aadaynaa. Lidalika biidni illahi almawlaa isniinta soo socota baynu tafsiir, isniinta soo socota habeenka ay isniinta soo gelayso, haddii aanan weliba ku daahin, maxaa la dhahdaa maratay meesha jaamacadda aan aadayo, marka ama isniinta ama thalaasada ayay noqon doontaa. Safarkaas iyo safarkaa kale ee maaratay haddana aan u aadayno dacwada, intaaba noo soo duceeya biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Ilahay ha idin barakeeyo, isma dhaafno tafsiirka maratay ha ka habsaamina. Labada cishaan maqanay ama saddexda cisho shaydaanku yuu idiin sheekayn. Hadhow habeenkaan soo galayaan maratay ardaydii aanay kala yaacin. Maanta waa idinka arkay Facebooka waxaa dhib ka socda, nin baa dulmi ka hadlaya nagaa bahalkooda, 10,000 oo qofaa dhegeysanaya. Mid dulli ah ayaa maratay wuxuu ka hadlayaa qabiil, 20,000 oo qofaa dhegeysanaya. Tafsiirki ilahay baa la akhriyaya, in yaroo kooban baa dhegeysanaysa. Allahu akbar, waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh weye. Yacni maaratay jannadu easy maaha. Alaa ina silcat allahi haaliya, alaa ina silcat allahi hiya aljanna. Warhoy jannada ha lagu dadaalo, aan soo dadaalo, ilahay idin barakeeyo. Duruusta bejka ka socota iyo duruusta kale culimada akhriyaysana maratay ha laga wada faa'iidaysto insha Allah. Waxaan aada uga cudur daaranayaa muddo 2 bilooda duruustii oo dhan way ii taallaa, YouTube-ka maan gelin. YouTube-ka insha Allah markaan imanka safro janis helo ayaan maratay YouTube-ka dhammaan wada gelinaya. YouTube-kana maratay waa baran doontaan insha Allah, oo linkiga waxaan idin soo dhigi doonaa meelahan. Gabdhaha kale yaqaanana maratay way idin bari doonaan insha Allah. Maratay anagoo idin soo duceynaya, idina soo duceeya. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.
السلام ورحمة الله.